العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wacdi badan isuma taagin, jimcihii baa dhow. Waxaan rabaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaan dhowr qodob isdul taago. Ilaahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala. Caafimaad iyo nabadgelyo inagu soo kiciyey. Intaa kadib, Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Boosaaso loo soo qaxay in iyada laga sii qaxaayo ayaa maanta joognaa. Waxaan rabnaa inaanu gacmaha ku qabanno nabadda iyo xasiloonida magaalada aan ku noolnahay. Saddexdii beri oon soo dhaafay wixii dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arki garanaya siday wax u dhaceen iyo sidii dadku Ilaahay u badbaadinayay way kala duwan tahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo, isgarab taagno, waxa weeye nabadda iyo xasiloonida magaalada Boosaaso oo ay ka yihiin, ma garanaysaa, culimmada iyo isamadu. Waxaan rabaa si gaara weliba culimmada iyo ganacsatada inay door weyn ka qaataan arrintaa, inay door weyn ka qaataan oo ay nabadda yartahayo hadda xalay iyo maanta aan dareemayno ay maaragtay gacanta midig ay ku hayaan. Culimmada waa u soo jeedinaynaa iyo ganacsatada iyo cid kasta oo gacan ka geysan kardha. Annagoo daanka ism ahaan waan ku jirna, laakiin de dhowr jeer baan hadhadalnay oo hadhadalnayo. Markaan bal waxaan is leenahay culimmada iyo ganacsatada isgarab taaga, iyaguna maaragtay waxa weeye gacan ha ka geysteen nabadgelyada. Waxaan ognahay wixii dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, qadar Allah wafacala maa shaa. Intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto, ta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacala ha booyadhigo. Waxaan soo jeedinaynaa, ku dhawaaqaynaa, caddaynaynaa nabadgelyada Boosaaso halkaas intaa nabadgelyadaas sidaas inay ahaato, inay saxabad dhicin. Waan jeedinaynaa, waan jeedinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo jeedino dadka barakacay oo magaalooyinka iyo tuulooyinka u kacay in la isgarab taago oo wax loo ururiyo. Maanta waxaa islahaa halkan boor baa ku dhigan oo dadkii baa wax loo ururinaya. Waa la simaya, kii wax haystay iyo midaa wax haysan, wax la cunaa la'ya, wax lagu darsadaa la'ya, hilibkii la waayey oo wax kasta la waayey oo bakhaarada xiran yihiin. Arrintaas waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay la isu taago. Culimmada waxaan leenahay iyo ganacsatada, arrintaas wakti badan yayna qaadan, maanta ilaa caawa ha loo howlgalo. Waa soo jeedin. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa waxa weeye xoogaa inay wax kacaan baan dareemaynaa. Ixtikaar sheikhana waan usoo jeedinayaa tacliiqa. War ganacsato, ixtikaarka waad ogtihiin, maanta beerka dhulka lagu haya, midkii aan wax haysanay midka kale waa simannahay. War xoogadaa haysaan dadkaa u haysaan inoo tashiila oo hanugu kicinina, ma awoodi karno. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wax wuu ka hadlay, nahyi baa ka soo aroray. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu alixtikaaru, qofkii man ixtikara mukhdi aathim, oo qof damaamay. Qofkii maaragtay ixtikaar muxuu wax u keedisanayaa? Waa keydinaya dadka xoogaa ha sii kacdo, ha sii kacdo. Arrintaan kusii dheeraan maayo, sheekhaa ugu dhaafaya. Waxaan leenahay oo aan soo jeedinayaa dadka gaadiidleyda ah, dadka baabuur haysta, baabuurka maanta waa la wada leeyahay. Qofkii gaari haystow waa lagula leeyahay maanta. Taa waa amraynaa, waan boorinaynaa, ama ganacsi ahow ama shaksi ahow, Gaarigaadu waa lagula leeyahay. Baabuurkayga boosakaanada buuxsan, aniga keliya isku baxaya, maya. Waa inaad dadka gacan siisaa, ama ha soo socdeen ama maaragtay caawimaad kale ha kaaga baahdeen. Arrintaasna shirkadaha khaaska ah, guruubada magac kasta ha yeesheen, Ilaahin ka baqa. Intay yareyd culays baa dadku dareemeen, yaan laga faaidaysan dadka masaakiinta waxba haysan, yaan laga faa'iidaysan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Dadka kursiga yarkan yaan lagu qaaliyeen, qaybna qaad, qaybna wax ka qaad, wax tartiibi. Arrintaasna shirkadaha gaadiidleyda u soo jeedinaya. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan jamacow dadkii shacabka ahaayo oo ay ku dhaceen waxaa weeye majaafiicdu, sida Siciid Siidow oo aan xogtiisa aan maqlay, shan ciyaala ka dhinteen, saasaan umalaynaya, shan ciyaala mase afar, cadadkooda ma garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala badel khayr qaba Allaha siiyo, badel khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan culimmadana u soo jeedinaya bal ninkaa in gacan la siiyo oo ma garanaysaa ee gacan weyn la siiyo, loo fidiyo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, cisbitaallada waa buuxaan. Waxaad og tihiin cisbitaalladu badanaa waa private, dadku ma ogsoona, cisbitaalladu badanaa shaqaynaya waa private. Privatekuna wuxuu suuqa ka qaataa daawada. Meelihii daawada laga qaadanaya waa xiran yihiin, waa ogti. Cisbitaallada culays baa ka jira, kayd store ah oo lasoo maaragtay faagaya ma jiraan. Waxaan ku talinaynaa cisbitaallada in laga warhayo, ama private ha ahaado ama cid kale ha ahaado, dadka ku jira ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, waa ciyaalkeena, in garab gacan laysi siiyo. Culays baa ka jira cisbitaallada, mid dhaqaalaa ka jira cisbitaalladana. Waxaan leenahay waxba faa'iidan yaan laga doonin, dadka dhigbaxaya yaan laga doonin, keliya ha la isku dayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa dhici karta in cisbitaallada qaybtood la yidhaahdo ciidan hebel cisbitaalkaasi leeyihiin, ciidan hebel cisbitaalkaasi leeyihiin, mid baa jira isna askari ama shacabo, xayee ku jiraa isagu? Yaa u maqan? Innagaa u maqan, ya innagaa u maqan. Ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxaan rabnaa cisbitaalladii inaanu si dhow ula soconno. Hadday loo baahdo daawooyinka u baahdaan inay u gargaaraan, farmashiyaashu ay bixiyaan, waan soo jeedinaynaa. Nabadda ha la adkeeyo. Dowladda waan leenahay, waan ku bogaadinaynaa madaxweynaha xabad joojintuu ku dhawaaqay iyo dhinaca kaleeto kulliba, halkaas hanalagu ka adkeeyo. Ciidamada weli kalsooni ma qabno, weli kalsooni ma qabno. Inta qorigu gaariga saaran yahay, qorigu guriga saaran yahay, weli ma qabno, ma qabno. Waxa ilaa laga saaro magaalada, laga saaro magaaladu sideedana ku soo noqoto, weli ma qabno. Mana soo jeedinayno shacabka inay soo noqdaan, ma soo jeedinayno. Warkaas inay maqlaan baan rabnaa, ma soo jeedinayno. Xogaha helaynaahi gacmo kuma taagna, caga kuma taagna, waa inay qaataan. Dowladdu waxay sheegtay oo ay tiri waa ku dhawaaqnay ka dhabaysa. Shacabka waxaa laayay iyagoo aan digniin la siin baa xabaday ka dul dhacday, iyadoo aan waxba ogeyn baa wax ka dul dhacday, iyagoo hurhurda baa lagu waabaraystay. Arrintaas kalsooni maan qabno. Shacabka guryahooda iyo dhulkii baxay ha joogeen, dee soo noqdaan beri ka dul dhacdana sile sii soconaya, marka soo soconaya. Halkaas ha laga hayo nabadgelyada. Dawla saa uu nabad u ballan qaadeen oo aad tirahda xabaddii waan joojinay, halkaas kaga sii haya, kana saara ciidanka magaalada. Qolada kale oo xagga ku jidha, xeeradan ku jirta iyo xaafaddana, waa inay iyaguna xabadda joojiyaan kana daayaan dhaqdhaqaaqa. Kulli waa amraynaa, waa amraynaa, way naga dul dhacday, dadkii waa la baabi'iyey. Intaa ka badan ma dulqaadanayno, ma dulqaadanayno, ma dulqaadanayno. Waxaan leenahay aan maxaa weeye nabadgelyada innagaa ka shaqeynaa, waa isu taagaynaa, waa isu taagaynaa. Intaa ka badan ma aamusi karno, ma aamusi karno. Waxaan leenahay sidaa ha loo ahaado. Dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il reer Puntland, yaan been laisu sheegin. Qabaa'il baan nahay, ha laga daayo magaalada Boosaaso xabadda. Cid dambeetu ma ka yeelayno. Askarigu waa qabiil, hadduu xabad tuuro nabadoonkiisa la aadaa, meel kale lama aado. Hadday tahay reerkaada aad leeyahay, ma yeelayno, ma yeelayno. Ama xero ku jir ama dowlad ahow, ma yeelin, ma yeelin. Nabadgelyaa u baahannahay. Sidaa ugu dhawaaqdeen ha.